Si aada u xoogan uun ayaa loo maqleeyey 50kii sannadood ee ugu dambeeyey Soomaaliya inuu shidaal ku jiro. Hase yeeshee, marba marka ka dambaysa dadka Soomaaliyeed waxay doonayeen inay helaan macluumaadka xogta ee arrintaasi. Caqabado dhowra ayaa mar walba taagnaa intii dowladnimadii Soomaaliyeed ay jirtay, gaar ahaan xilligii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, oo la aaminsanyay inay ahayd markii ay ugu dhoweyd ee Soomaaliya shidaal laga soo saari karayay. Waxaa arrintaas laf dhuun gasha ku noqday, islamarkaana caqabad ku noqday dagaaladii sokeeye dalka, isla kolkii loo markaasi tabaabashaystay in arrintaasi wax laga qabto. Hase yeeshee, haatan sida muuqata waxay u egtahay qadiyad marmar ka dambaysa in ay war kale ay kusoo kordheen. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aad ku maqli doontaan xaggee iyo sidee ayay ku dambaysay, sida loo arki karayo markaasi amase ay u muuqan karto hanaanka aadka u xoogan ee markaasi baaritaanka loogu jiro sidii dalka Soomaaliya mar uun looga soo saari lahaa shidaal. Soomaaliya in shidaal laga soo saaro waxaa ka horreysay in loo sameeyo shuruucda dhinaca hay-adda shidaalka ee dalka. Dowladdii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ku guuleysatay inay dhisto Guddiga Qaran ee Batroolka Soomaaliyeed, kuwaasoo gebi ahaanba noqon doona kuwa gacanta ku hay doona hanaanka. Hase yeeshee, waxaa taasi ay ka dhalatay dhibaatooyin aada u xoogan kadib markii la sheegay in ay qaar ka mid a maamul goboleedyadu ay diideen. Balse ugu dambeyntii waxaa la sheegay, marka laga reebo Puntland, deegaanada kale oo dhan oo Soomaaliyeed in ay qaateen islamarkaana lagu qancay. Sidaa daraaddeedna guddigu waxay noqdeen guddiga qaranka rasmiga ah, kuwaasoo la aaminsanyay inay yihiin halka guddi ee ka badbaaday Xasan Sheekh Maxamuud weli inuusan kala dirin, walow la sheegay inuu qofku isagu ku kalsoon yahay uu u dhiibtay jagada wasiirka batroolka. Hase yeeshee, isaga iyo wasiirkii uu dhiibtay, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxay isku khilaafeen dhaqaalihii laga helayey ee loo yaqaanay xaqulqalinka, taasoo la aaminsan yahay in la kala boobay oo wasiirku uu ka markaasi sadbursaday madaxweynaha iyo qoyskiisa, dabadeedna wasiirka laftiisa ay galaafatay isagu. Laakiinse mar dambe waxa uu ku sheegay war in gobolka Hiiraan la ajligeed uu jagada uga tegay. Hase yeeshee, dad labada ninba xoggaal u ahaa ayaa waxay yidhaahdeen, halka Soomaalidu ay ka tiraahdo labadii xaqdarre ku heshiiya xaqa ayay ku kala tagaane, qadiyadda ugu badan ee ay ku kala tageeni waxaa weeye isla arrinta ku saabsan habka loo qaybsanayo lacagta xaqulqalinka loo yaqaano. Xaqulqalinku waa lacagta ay bixiyaan sharaa'iga doonaya in la siiyo bajetka lacagta ee arrintaas oo kale, taasoo aalaaba marka ay bixiyaan lacagtaasi ay noqoto mid loogu talagalay deegaanada wax laga qodayo in lagu horumariyo. Hase yeeshee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inaysan lacagta cidna waxba aysan ka siin, gaar ahaan ceelasha kala duwanaa ee u badnaa Galmudug, gobolka Gedo iyo gobolka Sool, kuwaasoo loo arki karayay inay ahaayeen kuwa ugu badan ee dhaqaalaha lagu qaadanayay baryihii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntii, dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay shaacisay dhowr macluumaad oo ku aadan hanaanka qoditaanka. Shirkadaha ugu badan ayaa la aaminsan yahay ee shidaalka Soomaaliya ka faa'iideysan doona inay kuwa Turkida yihiin. Dowladda Soomaaliya oo ku jira wasiirka hore gebi ahaanba waxay si guud iyo si gaara fagaaro kastaba ku diideen inay shacabka Soomaaliyeed ay u sheegaan waxa ay leeyihiin iyo waxa ay sheeyo qaadanayaan. Macluumaado markaasi aad iyo aad loo xadiday, islamarkaana dad loo hanjabay ayaa noo sheegay in ku dhawaad 80% ama wax ka badan shirkadaha shisheeye ee Turkigu ay qaadan doonaan. Hase yeeshee, waa arrin ilaa iyo haddeertaa rahnan. Mar ka mid a ayaa golaha baarlamaanka ee laanta dhinaca u qaabilsan tabarta dalka Soomaaliya ama guddiga tabarta ee baarlamaanka magacuyaalka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Aadan Madoobe uu qolka ku xidhay, waxaa la arkayay ayagoo warsanaya ama doonaya inay helaan macluumaad dhaba iyo xog dhaba oo ku saabsan war dhaqaalaha la kala qaadanaya waa imisa. Laakiinse wasiirkan ayaa yidhi, waa yahay, warbaahinta iga saara, aan idiin sheegay. Taasi waa waxyaalaha laga yaabay ee adduunka. Marka ay noqoto hantida guud ee qaranka ee la saxeexo, waa wax loo yaqaano public record, waa wax dadka oo dhan loogu talagalay in gebi ahaanba loo soo bandhigo lagana helo warbaahinta qaranka. Waayo, arrintani ma aha mid uu wasiirku leeyahay ama baarlamaanku leeyahay ama Xasan Sheekh leeyahay. Hantida dalka, ama ceelku ha ku yaallo gobolka Sool ama ha ku yaallo Galmudug amase ha ku yaallo Khaatumo ama ha ku yaallo Baraawe, waa hantida dalka wadanka wadale ka dhaxaysa. Waa laga yaabaa xoogaa in loo kala yaro bato, maadaama deegaanka mar walba ay ku taalo mudnaanta koobaad la siiyo. Laakiinse arrinta marka ay shisheeye soo dhexgalaan, shirkado sharaa'ig shisheeye ah loo saxeexo, waa inay noqotaa mid hufan oo dadka o dhan loo soo bandhigo. Taasi way rahnaanta weyna raaranta. Ujeedka ugu badan ee arrintaasi loo raaray waa laba arrimood marka aynu dabagal ku sameynay. Mid waxaa weeye in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud laga birsaday oo dalalka shisheeye, maadaama ay u dabacsan yihiin, ay markaasi ay qarinayaan in foolkaanooyin ay ku qarxaan oo dadka Soomaaliyeed. Talabaadna waxaa weeye inaan la ogaan percentage-ka ama waxa loo yaqaano lacagta boqoleyda ah ee laga siiyey xaqulqalinka, si aan loogu dul xisaabin ceelka waxa ku jira. Labada arrimood oo musuq maasuq labadoo ku dhammaanaya, midna ay xatooyo xoolo dadweyne iyo khiyaano qaran tahay ayaa la odhan karaa.
Si kastay noqotaba, ilaa haddeerto way taagan tahay arrintaasi, wayna diidan yihiin in ay kasoo garbaxaan ummadda Soomaaliyeedna usoo bandhigaan. Marka aad xitaa baadho 1940-aadkii heshiisyadii la geli jiray ee Sacuudiga iyo shirkadaha Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka, waa public record, waxayna ku jiraan warbaahinta oo maantadaas aynu joogno waad helaysaa. Maalintii la saxeexay ayaana la qoray oo la shaaciyey si muwaadiniintuna u ogaadaan, dalkuna ugu xisaabtamo, dadkuna ay u noqoto xalaal iftiin baa la qashaa. Laakiinse taasi kama jirto dalka Soomaaliya. Wasiirada dowladda federaalka xataa looma ogola inay waraysiyo siiyaan warbaahinta dowladda markaasi kasoo horjeeda amase dowladda ku ad adag. Wasiirka wasaaradda haddaba batroolka iyo macdanta ee cusub, Daahir Shire Maxamed, ayaa kulan la sheegay in uu muhiim yahay la qaatay wasiirka khayraadka dabiiciga ee dalkaasi Alparslan Bayraktar ee dalka Turkiga si loo xoojiyo wax loogu yeedhay sahaaminta shidaalka ee Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay magaalada Istanbul ee xarunta dalka Turkiga dhaqaalaha u ah ayaa la sheegay in lagu falanqeeyey iskaashiga labada dal ee dhinacyada sahaaminta iyo sidoo kale horumarinta shidaalka baasiinka. Waxaana wasiirku oo uga mahad celiyey dowladda Turkida dadaalka horumarineed ay ka wado Soomaaliya. Turkigu wax ceeba kuma laha in uu meesh kasta iyo xaq kasta iyo lacag kasta uu ka heli karo dalka Soomaaliya uu ka gurubsado. Wadan kastana waa faa'iido doon, shirkaduhuna kaba sii daran. Taasi ma aha wax la isku koonyo, laakiinse waxa ugu weyn ee gebi ahaanba ay tahay in gebi ahaanba la naco waa sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee arrintan u maamushay, dadkeeda Soomaaliyeedna ay gebi ahaanba uga qarinayso xogta. Sahaminta markabka dalka Turkiga ee Oruç Reis uu wado ayaa la sheegay in 50% hadeerta ay dhaaftay. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in sahaminta biyaha Soomaaliya ee dhinaca gobolka Mudug ka socota ay haatan ay marayso 50% gebagebo, 50%-ka hadhayna dhowaan la dhamaystiri doono. Waxaa la aaminsan yahay inay taasi noqon doonto bartamaha ama bilowga bisha Abriil inay soo dhammaato. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu sameeyey dib u eegis ku saabsan istaraatiijiyadda saaminta ee shidaalka dalka Soomaaliya. Wasiirka batroolka ee dalkaasi Turkiya, Alparslan Bayraktar, ayaa sheegay in wasiirka batroolka Soomaaliya ay isla qiimeeyeen habka mustaqbaliga ah ee howlaha sahaaminta iyo iskaashiga cusub lagu horumarin karo, taasi ay ku jirto sahaaminta, iyo sidoo kale in uu carabka ku adkeeyey inay go'aansadeen in labada dowladood ay bilaabaan hanaan iskaashi oo cusub, kaasoo isaguna mid ah macdanta. Dalka Turkigu waxay u egtahay inuu muquuno ku qaatay dalka Soomaaliya, hase yeeshee maaha in aynu taa ku kunyanano, laakiinse waxa ugu weyn ee aynu doonayna waxa weeye inaynu aragno xaqii ummadda Soomaaliyeed oo la caddeeyo, iyo sidoo kale dalka maadaama inagu aynu leenahay in lasoo bandhigo waxa lagu heshiiyey in la hurinayo. Waxaan sii wadi doonaa dadaalkanada ee ku aadan in aan gebi ahaanba qaadanno wuxuu ugu yeedhay wasiirku iskaashiyo hor leh oo macdanta iyo tamarta ah. Sidaas ayaa laga soo xigtay wasiirka Turkiga, iyadoo wasiirka Soomaalida ah Daahir Shire uusan doonayn inuu dadka Soomaaliyeed uu siiyo xog ku saabsan waxa ay dowladda Soomaaliyeed ay dhoodhoobayso ama ay qarinayso. Waxaa la yidhahdaa mar kastaba iyo si kastaba xagala geel gunti wax la geliyo way ka weyntahay. Taa macnaheedu waxaa weeye qadiyaddu markay gebi ahaanba ay tahay mid ka salballaarsan shakhsi iyo koox iyo weliba nidaam yar oo kooban, waxay ka weynaataa intaasoo dhan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa kaliya u baahan yihin waxaa weeye hufnaan. Hufnaanta nidaamka dawliga ee caalamka o dhan isla ogolaya waxaa weeye macdanta, shidaalka iyo waxyaalaha kale ay ka midka tahay. Heshiisyada dowladaha lala galo waa in lasoo daabacaa, nuquladoodana waa in lasoo geliyaa warbaahinta. Waxaynu xasuusanaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu indhaha sacab ka saaray baarlamaanka Soomaaliyeed, uu ku yidhi: "Turkiga ayaa badda Soomaaliya inoo difaacaya, Etoobiya ii saxeex." Waa tii ayagoo dheg aan la qabto lahayn qalinka ku duugay, waa tii adduunka o dhan la yaabay, waa tii ugu dambeyntii Turkiga uu ku dameeyey inuu dhexdhexaad noqdo. Dabadeedna waa tii Xasan Sheekh Maxamuud 11-kii bishii December ee dabayaaqadii sanadkii hadeer inay wadaartay 2024 waa tuu qalinka ku duugay arrintii la yaabka lahayd ee isafgaradkii hordhaca ahaa, amase si kale wax loo yaqaano bayaankii ugu xumaa ee uu madaxweyne Soomaaliyeed uu ku lug yeesho taariikhda intii ay Soomaaliya jirtay ee ay dowladda ahayd 60-kii iyo dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Isku soo wada duuduubo, ilaa hadeerto mid waa hubaal in Turkiga markabkiisu uu wado baaritaano aada u xoogan iyo xagaysi uu xagaysanayo, islamarkaana uu urursanayo macluumaadka waxa Soomaaliya yurura iyo waxa eegaaga. Laakiinse weli cirkaa waxaa ku laalan in la ogaado war waxa la kala qaatay iyo Soomaali waxa loo reebay iyo gebi ahaanba waxaa laga mooraduugay.